Meeqa magaalo oo dalkeena ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qeybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dad ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaalla, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican, ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructureka. Haddii shalay ay owrta noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Markaan waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aada ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa idinka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka, muxuu aha, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaye, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay sanado badanna naga dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technolojiga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay u soo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya maraakiib kalluumaysi ay u soo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan iyo farsamo ahaan dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo nafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayno in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaha ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badanoo kamida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo keyrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inuu u sheego sida hadalkeygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay Partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag. Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya, Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyadu waxaan leenahay waxaa horey loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve. Ninkii soo hormara ayaa naleh. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage. Horeeya doorashooyinka noocii maxay yihiin? Horeeyaa guulaysta sooma horeeyaha fursadahana ku guulaysta Soomaaliya ama soo hormara lena. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.